Ku soco adeer, ku soco, muuda kuu galaynaa.
Haye, kuwii soo qabta.
Xil ma haynaa de, aniga xilka waagi hore naga qaadatay.
Anaa soo qabanaya xil haayso.
Anagaa soo qabanayna, ubaxa soo tuurata.
Ma loo jeedo, ubax ma soo dirsan.
May, ma soo gelinba, hore ubax ka soo dirtaa markay soo gasho.
May, Manaaley ma joogto.
Xagee laga keenaa 10,000 oo qof rabaa Masmas?
10,000 oo rabaa.
Haa, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdulle.
Qaali Daar Cabdulle ma ku dhalay? Anaa Daar Cabdulle dhahay. Bal iisugaa soo qaatay horta qalin buuq.
Waa gabar kaa fakataa umaleynaa mar hore.
Iga baxsato wey. Akhbaaratul jadiid.
Yaa iskugu egtiinaaba ka yaabaa in la baaraa dhiig.
Quruxley waa tan isku ogtiin.
Badan ama gabadha quruxda badan aa Daahir u eg.
Gabadhaas quruxda badan waxa ku dhacaa haddaa ogaato waa yaabaysa, ku socaya.
Fasaxanaad ma hadli karaa?
Usug. Okay. Ii sheeg magacaaga.
Qaali Daar Cabdulle lay dhahaa.
Qabiilkaaga?
Duula ahnay.
Duluma waxaa tahay Maxamed Camal maqalsamo miyaa tahay, oordeen miyaa tahay, aarsado miyaa tahay, celi miyaa tahay?
Maxaa la reeyay yihiin, laakiin ani waxaan ahay
Oordeen. Oordeen. Tulweyne maa tamstuur Cadde?
Duur Cadde.
Gacmaha afka ka daabaa, codkaaga si nadiifa loo maqlay.
Xagee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Xamaraa joogaa.
Xaafadee ka degan tahay?
Ood Weyne meel la yidhaah, Dayniile ka tirsanta.
Haye, maxaa maxkamadda u timid?
Ninaan dacwo ka ahaa, awlaad u haayo.
Dacwo nin. Ninka xaguu joogaa?
Xamaruu joogaa.
Magaciis?
Xasan Cabdullahi Colaad la dhahaa, Xasan Bilaa la dhahaa.
Xasan Cabdullaahi Colaad. Yuu yahay?
Saleebaan waa Faar Rabla.
Markaasay ugu adkaatay Saleebaan Faarax Rooble. Saa u fiicneed markaasaad baasha xumaysay. Meeqa carruuraa u dhashay?
Shan caruura.
Maasha Allah. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilala?
Laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isaga hadda Xamaruu joogaa?
Xamar jooga, haa.
Taleefonkiisa mu dirtay gabadhan?
Haa.
Ya, taleefonkiisa mu soo dirtay?
Haa, hadda kuu soo diraa, sug. Malaba haysta.
Sawirkiisa mu soo dirtay?
Sawirkiisa oo kuu soo dira, haa.
Okay, marka qisada nooga sheekay.
Qisada horta ninkaas aniga isaga muddo badan oo horta dhowr iyo toban sanaas qabnay.
Haye.
Intaas maxay tahay, waa iska dulqaadanayay, waa samraayay, daruuf iyo dhibaato oo dhan aan kusoo maray. Xataa dabka anagoo shida karin oo ciddiisa badarka la cunaan soo maray, waxbaa daysanin. Qofta oo dad adiga bini'aadan ahaantaada aad aragta xataa aad isleedahay qof bini'aadan kan kuma noolaan karta. Aniga iyo ciyaalkayga shanta halkaas qolaan ku wada jirnay barsadiisa. Anoo noloshaas isaga jiro oo isaga dhiban oo isaga xanuunsan oo dhuuntaanaan laha xataa iska kee bararaysa istaal kasta meel kasta uusa ku shila xataa istaal weligiis uusa iga dhiibin. Haddaan iraa istaala aadaa ow iraa maxay hatay xanuunkaadu daawo male waa habaaranta.
Habaarta ku yiri xanuunkaa daawo male?
Daawo male waa habaaranta, hooyada ee dhimataa kusoo habaarta way dhah.
Isaga hooyadiisa kuleeya waa ku habaartay?
Aa, wayna dhimatay. Ilmahayga xataa inta ugu qaato Gobol iga geeyey. Gobolka markuu iga geeyey, hooyadiis markaas way nooleed, qaaray ii keentay, miday iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadaraa qaatay. Markii qadarka qaataan gabadhayda ii keen, wuu ii diiday, rakaato badan iga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyada Sacdiye la dhaho daarooda lacag isiiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadhayda ku keensada, hadda way ii joogtaa.
Haye.
Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay haayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan, oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee intuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd? Haye.
Xardheeran kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygana shabaaba soo gubay. Shabaabka markay soo gureen, dad muslin oo meeshaan dariska ila deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari baa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado, ilmihii iyo anigii meel cidlaa nooga tegi.
Okay. Naaga kula guursaday.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi fureeyay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay hadda dhibaatooyin badan xataa ii geystaa ugu yeelane.
Maku fur mise ku qabaa?
Waa i fura hadda.
Goorma ku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahatay maaqa, laakiin muddo aan waxoogaa kala maqanahay ilmihii Marka
Hal sano? Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leewo wax yar bil.
Okay. Marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahatay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno. Sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana maxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad muu kuu dilay?
Waa i dhibaateeyey, naftou ii soo galay, qof bili aadan soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly, noo sheeg oo Ilaahay kugu ogyahay, been sheegi.
Wallaahi oo bilaahi talaahi kula dhibaatay intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intay dila xataa way dhibaateeyey. Xaafadda hooyada iska joogi jira muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Haye.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iga dhuftay meelaha.
Ha. Laakiin dil baa tahay naag ordeena, sow ninkaan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga?
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraaya, isaga jooga gurigeyga isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray. Laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay, meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana, wuxuu leeyahay naa amagu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berberey ornaa laamiga geey.
Ha. Okay. Waaya, ninka horta waxaynaa adiga hadda noo shay ku tah.
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxna laga faa'iiday $60 leh, wax dhanba doorna ilma ma biisho. Waxbarashada hataa waa ka joojiyey, guri iska joogaan, dhacaabaha aadina meel.
Ha. Nin kale maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyadu ma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna wuu dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican usoo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay?
Aabahayna wuu dhinta, aabahayna mar hore uu dhinta, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay?
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xarardheere miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo begray Xarardheere waa.
Sheeqaal loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhintay ninka.
Aabbaha ka dhintay?
May, aabbahay kama dhiman, nin kale oo cayraa ka dhintay.
Nin kale oo cayraa ka dhintay. Waay, taleefonka miyuu soo dirteen ninka?
Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir een ha iisoo dirtay boobsi hadaatan oo ku sawirada waa kuu soo diray adeer.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu 200 dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay? Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag ka qaataa wuuna shaqaystaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa u jooga.
Ya.
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
SMS. Okay, xasacaddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayay malabo u boobsiiya ha iisoo ay
May may luuqa luuqa.
Lambarka intaa ka sheegaa furaha shan waa intaa ka sheegi karaa lambarka.
maya way wacayaane ayay malabo u qor, ayay malabo u qor. U boobsiiya anaa u diraya. Saasay tahay xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaagama keeni karo.
Hadal maalin kasta way igu dhaga hadlaayaan ee caayayaan wuxuu rabo ay dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla ayagana.
Lambarka qor abaaqaaliya.
Ku jirto.
Okay, SMS TV waxaa iskale xasacad soo ma?
Lambarkay soo qoray sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soo ma waxa sacadile ninka cayrka habar jida leeyahay?
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo diray adeer.
Xasan Cabdullaahi Colaal dhaa Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Inuu Salaamaankan waxaaba ka qaldan borto nicmaya Salaamaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan, lacag la'aantu ceeb maha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqlay, wax unbaa saa dhiba haysta. Idaa wada ilaah.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku filayn, laakiin waa isaga samreyn. Inta annaga ku samreyn oo aflagaade iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoran aan ugu daadane. Reekomasyaa ka jafaa ya.
Yusuf, Yusuf halaga aamusiya gabadha Galmudug hadal.
Haye haye adeer haye.
Xasan Cabdullaahi Colaad, asalaamu calaykum. See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise buubliga rabtaa inaan kula hadlo?
Alxamdulilah.
Yaa Daar Cali Sun yidhahdo wey.
Dalcada soo
Haa.
Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Ya?
Maya, maya.
Okay. Adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa waa.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay. Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal. Qaali la hadal.
Waaba inkiraa saa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeedo inuu inkiraaye.
Ah, okay.
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ku shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullaahi Colaad.
Halo.
Ha, ku maqlayaa.
Warma aa shaysa waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilmo ku dhasho, shan ilmo ku dhasho, ila joogto. Waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan u dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo, Xasan Caddo lama shaqeeyaa tiri. SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii ma aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay? Okay. Okay. Walla gabdhow, walla gabdhow, dhibaata idin haysata. Walla gabdhihii Soomaali dhibaata haysata.
Qaali way dhacda mise waa la tuur qaali?
Bal soo saara gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adkaata wallaahi, tii ugu darneed. Qaali soo wixii hadaata soo qor qaaliye.
Daahiro, waxaa ku ogaanay lambarkiisa waafiga geli, magac saasa ku ogaanay.
Qoryaada gabadha khatar ku jirta moogtii in la dilo hadda. Ninka saaxiibkan kale wuu dili karaaye.
Wax uu dili kara male. Uu dili karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khamarji waa ilmihii xataa waa inkira.
Waa waxa ani aan samayn lahaa ninkaas, isku fikradaan nahay.
Ya?
Daahiroo ka wada leexa si fiican dadku ha maqlaan.
Waxa ani aan samayn lahaa uu sameeyey, amba waa samayn lahaa.
Inkiraad qac qababaca.
Ma dili karee hadda hadday naag dileen.
Absolutely, waa samayn lahaa ani.
Hadday naag dileenay taagantahay naag kale kuma dari.
Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Maxamuud Dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafigan gelinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood nasa ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane. Wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay? Qaariga
Maya.
istixiyo ma jirto, istaxyaan jirin. Waa Xasan Cabdulaahi Colaad, sax waay. Oo soo baxa.
Sug gabadha aan wac.
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaadamaya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi karo, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaali marmaraa islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa kaa qaadne.
Haa, Cabdinaasiro, Cabdinaasiro, hal mar ii deg.
Waafiga soo magaciisa ma soo saarin. Anaa kuu banaynaya.
Hayaa buqeer Allah.
Anaa kuu banaynaya.
Haya. Qaaliye, waxa isku ogeen soo qor. Wallaahi waa yaab. Sug sug.
Daahiro, ninka sawirka madaxaagaa ku aadan ma fahamte?
Wallaahi nin shan cunug iyo hooyadiis inkiraaya waa xaalad adag waaye. Siduu ugu dhalay ay ula joogtay kan.
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
Warniyow, gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap. Markaa u fiirso nolosha ay ku nool yihiin.
Alla gabadha qurux badnaa.
Aaw qaaliye, wax soo qor requestiga moog markaan ku soo qabto uu baxaa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
Haa, okay.
Waa saaranahay, waa saaranahay baayo.
Waatana. Haa, ku soco baaya.
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan isbitaal anoo joogaan waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunka oo ii laba jibaarmaan ku dhaw, waa ii laba jibaarma asaana waxaan imidaan ku dhaw guriga meel kale inaan layga ogaano ku waa socday.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum.
Ilaahan ku dhaartay eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigaan ku dhahay anoo maskaxdayda ay maqantaa guriga imid.
Caaw caaw maxkamadda soo wacda caawe. Waran.
Waa fiicanahay. Maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad oo Saleebaan
Waardiyaa waardiyo.
oo waardii ka ah?
Wardaayaro, ino maxkamadan iga dhaaf, ino iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysin, haddii la fiiri, ninka aad sheegaysin haddii aad taqaaniin, adinku ma raadsataan?
May. Maya, ani waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad keliya? Maxkamadda soo kartaa ku weydiisay bas, wax kale kuma socoto.
Ilaahay Xasan
Dhib weynaa dhacay. Marka gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawiriisa ku soo diri kara daarta oo waardii ka ah.
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Haye.
Ha.
Haye.
Ha, marka
Marka walaalow, anigu maxkamadan kama hadlaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac insha Allahu tacaala ya.
ha. Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah wadiri ya.
Haye, haye, waaye, haye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye, haye. Ninkaana u dirayaa, sug sawiradiisa.
Micnaha waa ka dhigan tahay waa jiraa moogta waa joogaa camal.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galaayuusaba ogeynba oose ka xirmay.
Maame saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo, insha Allah, insha Allah qalaan kugu dhacda.
qof maba ahanba.
Ani waxaa dhaaf ma taqaannaa kuma kaco adkaata mudalaq.
Ilaahay.
May wallaahi meel uu istaaga ma helaayo, walwal iyo walbahaaru ku noolaanaana. Marka saas yeela reerkiisa caruurtiisa.
Waaya. Runta waxaa kugu dhacay dhib weynaa kugu dhacay haddii ninka saas dhahaya Ilaahay wax kugu daray. Marka hal maroo kalaan ku laabanaynaa.
Islaan ilaahay maa qofkaas islaan ilaahay maba ahanba wallah soo madlaxaan lahayn. Ilmahayga guriga dhaaf fadhiyaan, waxbarasho xataa male, dugsiga waa ka bixiyey. Qaalin cunuga oo dugsiga dhameeya waxaa laygu haystaa dhowr sano. Intaas sano waxaan dhahay war qaalinta cunugan dhiib, ma haysta iyo ma arag iyo kama xataa ciddiisa intaan la hadlaa qof bili aadan oo iga hoos qaadan ka waayo.
Okay.
Abaa dowladda ma u sheegtid? Waa
War meeshaan dowladdu qabato ma jirtan iyo dowlad ma qabta Soomaaliya.
Meeshaan dowladda qabata ma joogto Soomaaliya, dowladda qabata ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas u dhaqmaayo?
Ma iska wareejisid ilmaha ku wareeji, diiniyan asaga mas'uulka ah.
Maxaa sida u ahaanshaa qof dhaadhaan camal u ahaanshaa dee hooyo dee ilmaha wareejis, ilmaha tusi adi ilmaha wareejis.
Hadde ma ahan de, diiniyan asaga mas'uulka ah de.
Yes, waa siinaa wallah haddii caawa la igu dhaho ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay. Yaa Ilaahay laga baqadee, cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaaye.
20 jirkii dhala isagaa ka mas'uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagala 9 bilood ee
Ma inuu waxbarasho geehayo
Soosay waa fiican tahay.
caloosha ku waday.
Kuwiinay?
Si kastoo isu dhaho soosay qof fiican waaye oo markasta
Kuwiinay, inuu waxbarasho geehayo ma umalaysa naag islaameedu u geehaa madaxa laga garaacayo soo mogi.
markasta hadal siciya ku qabana.
Ha laga garaaco ilmaha, libaxyay ku soo baxayaan. Ilmaha ninkii koriye maahane ninka loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin.
Abaayo, ilmahaaga iska ergin qaaliya, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu maa u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaas ceeb waaye wallaahi.
Degane, waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan, wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahina.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagtii lee silcinaysa.
Abaayo, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhib wax la adduunka ma jirtaba. Haddii xitaa gaajo u dhintaan gaajo, gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
Ha ergin ilmahaaga weligaa.
War wallaahi anoo maanta Kanada deganaan ku yiri maxaa dhagaha kaaga baxa isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye.
Hadday gaajo soosay madaxa iga bax, soosay madaxa ka bax.
Maxaa
Soosay bini aadan caadi ma tid oo egta baahan.
war wallaahi hurdo iigu dambeysa guriga hooyaday markaan joogayaan seexan lahaa, dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyey?
Allah xay naaga dhaxaa been sheegtay.
Gabar dhiban waaye.
Hooyo ilmuhu
Wallaahi inaan stress gelayn iyo bilaahi iyo tallaahi maba taqaanidba Daahir, backgroundkayga soo akriso, indhahan ka gelinaa wallaahi.
hadda backgroundkaaga
War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
Soy soy,
hadda backgroundkaaga caawa ama qabsada ama gixigix ama naqo ama naxariisato qalbi adag qalbi dhagax awr dhahaaba.
gabdhaha ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
Aniga qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacaa aniga gaal ma yihi moogta. Qof diinteeda barato oo diinteeda taqaana hooyada mas'uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara.
Islaamkii hooyo
Aniga 9-ka bilooda culayska la isaara, xataa naaskii baa lagu diiday inaan siiyo.
Hal mar hal mar hal mar Kuwiine aan kula hadlo Kuwiine. Kuwiine, hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas'uuliyad qaadi karin fiiri, oo aan ogeyn mas'uuliyaddii Ilaahay saaray, oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur'aankooda aan bixi karin ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeyn mas'uuliyadda la
Haddee nabadgeliya faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganay marka? Inaad daba dhigitida qaladaa moogta.
Maya, horta faraha ka qaada kuu dambeysee, ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ileen waraabaa maa siine.
Haa, ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaana mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii
Waxba siimaa hadduu wax sii lahaa day abaay, hadduu wax sii lahaa aduu kugu sii lahaa ma.
Deganay, waxaa naga dhaafa hadda bes gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
dhala sii oo nabadgeli.
Ilmahayga ma dhiibaayo, wallahi inaan ilmahayga dhiibay waa dhimo karaa.
Ha iska dhiibin abaa, Ilaahay kaama dhiibay, god la gal insha.
Adeer Daahir, muudaa ku jirtaa, muudka soo bax adeer.
soosay ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhamaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kiwirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro. Xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhan
Deyow Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
waxaas iska sheeka caruureede adoo kala soo wallaahi adaa soft aniga bilaa soft yata.
Maaha wallahi iska sheeka carruur ma ahan. Ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga hayse nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogta ani.
Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso, jacayl la oynayso, anaa ku keeni doona.
Wallahi waa sixir misoo habaare Daahiro, mi habaare. Ilaa nin haddaanba u oy waaba waalanayba, quraansaar u baahanayba.
Dhegayso, iska dhaafi waxaas. Gabadh maxaan ka yeelnaa? Gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee, gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya, haddana eedadeeya dhiig joojin u samey karta u samee.
Dadku waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba soo tuura leeyin lama tuuraayo. Gabadhaana way dhiban tahay qof Afrika jooga waa aana biilna
War aniga cid ituuri karta mala aniga qolka Ilaahay ka soka anaa
Maraykanka qisada maanta waa tanaa.
haysan waaye.
Toobiga maanta reer Maraykanow, toobiga maanta socda waa kanaa. Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun oo ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu ujeedin uu inkiraa, ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa.
Reer Facebook waa ku daawanaya, magaca ninka ku celi.
Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka deeyaya, qofta aragtaa bay ka ashaadaydo oo dhammaanteen intaasoo bilood intaas sanaa ku soo intaas sanaa ku soo noolaa.
Soo fiir kaamera, kaamera soo fiir markaa hadlayso. Kaamera soo fiir, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahi, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay.
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Shan ayay joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble, waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yidhaahu joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana waa u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmahana wuxuu yidhi xaquuqa dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka makaba sug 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 sug.
Hadaa inta burburay.
Ninku ma ninkaan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay, marka hadda maxaad rabtaa? Marka shacabka Soomaaliya maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga waa ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad wax ku helana aan raad ka helo muslimiinta.
Waayaa, reer Maraykanku intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya, haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su'aalan ku weydiinaa. Su'aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku furo ayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha? Ma lagu xiri karaa?
Waxaas qof xun ribaadiya wuxuu iska dhaaf warkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiin kaan kaadhaa kuma xirantay.
Waa siduu ugu hanjabayo waa hay.
Wuuba inkira, maba qabo wili, mana aqaano wiliba magaciisa uu inkiray xaaliga naag
Maba aqaan ninka yiri hadda inkiraayo, ilmihiisa inkiraayo, ilmihiisa uu inkiraayo, shaqadiisa uu inkiraayo, ma qofkaasaa qabataan bilqiimaha.
ilmihiisa uu inkiray adi xawaxda hadla. Haye, waaya.
Furitaan haddaa u baahan tahay, hooyadiisaa lacaaya, waalidkiisa caaya, saas ka kaa furaaya. Goormaa ugu dambeysay furitaan la bixiyo?
Soo markaan programyada wadno inaad iga calis ma ka dayso waxyaabaha qaar, ma ka dayso.
Adeer, TikTok wuxuu ku joogaa, TikTok wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku jooga maqa xaaraantu dhashay. Soo sooyey markaan programyada inaad gacali programka aan la qabsano intaas ka shaqaynaysa programyada, ma inaan wax xalinaan rabnaa?
Aniga dee qaybta daraamo ma ihi dee, ani qaybta daraamada qaabilsanahay.
Soo sooy. Okay, soo sooy, maxkamadaan nahay, dadaan caawinaa maalin kasto, waxaan ka shaqaynaa program wanaagsan.
Haye.
Ma waxaan halkan ka hanuuninaa inaan nin gabar ku dhaanno ninkii hooyadii cay oo dhimatay? Saas baan dhahaynaa.
Maya, adigu
Isagaaba caayo yiri ayadaa ku habaarta, isagaaba caayaba iyadoo godgodka dhimatay.
Sax baa ku taa. Soo sooy, ka jawaab inaan dhahno "Ninkaas ku qabo hooyadii cay" miyaan hanuuninaynaa social media?
Hadda soo u dhihi kara ilmahayga isii haddaa rabto inaan ku furo.
Hadda maya, adigu ninka moogtahay, ninka cay ma dhihin.
Furitaan goormaa ugu dambeysay?
Waxaa taagantaa soo sooyna waxaan ku arkay ciyaarta.
Maya, aniga tala la isiinayele. Furitaan haddaa rabtid, qaab la isku furaa jirto, wadooyin badanaa jirto, wadooyinkaasa raacaysaa, furitaanku iska helay. Midda kale, hadda maba qababa.
Laakiin hooyadii gabar fiicanaa tahay.
Ninkii hadda intaasoo kun oo qof daawanaysa horteeda ku yidhi waa inkiray.
Soo soy, soo soy, aniga waxbaan kuu sheegaa. Soo soy, gabadh taalantay aad tahay, aqli badan aad tahay, wax shaqaysa, dadka u naxariisata, borogaraamyada lagaa duubayay ka mid noqonin adoo dad ku wacyigelinayo hooyo ha la caayo, wax ka soo baxaysa male. Ninkaa hooyadu way dhimatay, in hooyadii haddee doosha xitaa la caayo xaq uma laha. Yow saxna kaa tambadinin iyo rufiyaannimada. Waayahay, maxaynu yeelnaa? Dhiig joojin muu samaynaa gabadha? Kiiskeeda dib aan u gelaynaaye.
Haa, sax sax.
Bool tuur, bool bool tuur.
Boolka u tuur, boolka u tuur, haaya soo wada qaban.
Laakiin Daahirow, caawa reer Maraykan ma joogaan. Hadday beri ah balamise ka hor markay toos u soo noqdaan life u furmo.
Waa un inay wax heshaa caawa, inay wax hesho waay, haba yaraadaane. Boolka u tuuraya, qosolka dhiig joojin u samaynaynaa, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin.
Maraykanka lambarkay joogaan, halkaasay ka soo caawinaya, waxba maahan, zeelahay ku soo dirayaan.
Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya.
Annaga waxaa reer Maraykanka inagu xirso dad bini'aadan muslim maahay. Xayta kale markaa ka sheekeynayso. Reer Xamar oo dhan ay daawanaya gabadhan, reer Muqdisho oo dhan iyo reer Soomaali dhan caawka, reer Yurub oo dhan aa joogo, reer Afrika iyo Kenya naga daawanaya. Maxay ta waxaa ka sheekeynayso? 1600 oo qof waa kaase. What are you talking about? Waa yahay. Waxaan siinaya gabadhaas 10 daqiiqo, wixii aan awoodno 10 daqiiqo aan gabadhaas isugu darno, kadib aan kiiskeeda baarayaa. Xasan Caddaan la hadli doonaa, mushaarka uu qaato in bar laga gooyo yaa TV-ga weydiisanayaa iyo dowladdaba. Asaga hadal waa gabay, asaga hadal waa gabay, isagoo hadal badan male iyo sharaf badan ma laha. Waxaan rabnaa haye commentiga aan furno.